Maanta waxaan idin wadaa filimkii aad wada sugayseen ee Ek Deewane Ki Deewaniyat, filimkaas oo ku saabsanaa jacayl xad dhaaf ah, balse ugu dambeyn isku bedeli doono waali iyo xanuun nafsiyan ah. Yaad ugu barateen filimadaasi? Aktarkii weynaa amaba halyeygii jacaylka ee Harshvardhan, waxaana la wadi doonta filimkani Sonam Bajwa. Jacaylka xaddhaafka ah oo markaasi u qabo gabadhani ayaa waxay ka dhigaysaa ujeedada keliya ee markaasi uu ka leeyahay noloshiisa, isagoo markaasi u huri doono waqtigiisa, shucuurtiisa iyo mustaqbalkiisaba. Jacaylkaasi xaddhaafka ah uu u qabo darteeda ayaa waxay sababaysaa inuu qaado xanuun nafsiyan ah. Iyadana sidoo kale waa ay jeceshahay, balse waxay diidan tahay jacaylkani xaddhaafka ah iyo waalida iskugu jiro oo markaasi u qabo. Taas ayaa waxay keentaa isfaham la-aan, murugo joogto ah, go'aamo qaldan oo markaasi isaga sameynayo. Maadaama jacaylkiisa ee diiday, wuxuu isku bedelaa xanuun, maseer iyo falal waali ah inuu markaasi ku dhaqmo. Filimkeeni labaad ee lasoo turjumay isbuucani ayaa ah Revolver Rita, filimkaas oo ah filim majaajilo ku saabsan fal dambiyadeed. Wuxuuna ka sheekeynayaa haweeney la yiraahdo Rita oo markeedii hore nolosheeda ahayd nolol iska caadi ah, balse ugu dambeyn isbedesha. Rita markeedii hore waxay ku nooleed nolol degan, balse xaalad aanan la qorsheynin oo la xiriirta dil shil ah ayaa gelisa iyada iyo qoyskeeda dhibaato aada u weyn. Si ay ugu badbaadaan sharciga iyo dambiilayaasha, waxay bilaabayaan taxadar iyo khiyaanooyin isdaba joog ah intii ay xaaladani ka adkaanayso. Riita xaaladaasi waxay ku sababaysaa inay noqoto gabar aada u caqli badan, sidoo kaleetana u dagaalanto inay isbadbaadiso iyada iyo qoyskeeda. Filimkeeni saddexaad waa filimka Single Salma, filimkaas oo ah majaajilo ku saabsan bulsho. Gabadha lagu magacaabo Salma oo ah gabar aanan weli guursan, balse bulshada ay la nooshahay ayaa mar walbaba waxay ku cadaadinayaan guurkeeda. Salmo waa gabar aada u shaqo jecel, iskuna kalsoon, ogaatana waxay nolosha ka rabta, laakiin cadaadiska qoyska iyo bulshada ayaa gelinaya jahwareer iyo doorashooyin adag ee markaasi kala garan weyso. Filimkan wuxuu diiradda saarayaa xaaladda ee Salmo ku dhex jirto oo ah inay doorato ninka qoyskeeda ee la jeclaadeen amaba mid inay iyada jeclaato inay keento. Filimkeenii afraad waa filimka Love You Muddu, filimkaas oo ah majaajilo ku saabsan jacayl dhab ah. Lamaanaha lagu kala magacaabo Karnaa iyo Sumati ayaa waxay ku wada kulmayaan magaalada Karkalaa. Karnaa waa sawirqaade, sidoo kale Sumatina waa macalimad. Kulankooda bilowgu wuxuu ahaa mid fudud, balse si tartiib tartiib ah ayuu isku bedeli doonaa jacayl qoto dheer. Sumati ayaa ku dhacda shil culus, taasoo imtixaan ku noqota jacaylka Karnaa. Filimkan wuxuu muujinayaa sida samirka, xanaaneynta iyo jacaylka dhabta ah uu u adkeeyo lamaanayaasha xaaladaha adag. Filimkani shanaad waa filimka Mowgli, waana filim Telugu ah oo ku saabsan jacayl iyo dagaal ka dhexdhacaya kayn duur ah. Filimkani waxaa agaasimay Sandeep Raj, sidoo kalena waxaa jili doona jilaayaasha kale ah Roshan Kanakala, Sakshi Malhotra iyo Banti Saroj Kumar. Filimkan waxa uu ka hadlayaa nin duurjoog ah oo lagu magacaabo Mowgli, kaasoo jacayl dhab ah u qaaday gabar aanan maqal lahayn, balse waxaa soo kala dhexgeli doono dagaalkaasoo kusoo qaadi doono nin sarkaal ah. Taas ayaa waxay dhalinaysaa cabsi iyo dagaal u dhexeeyo Mowgli iyo sarkaalka. Filimkeena ugu dambeeya waa filimka Echo, kaasoo ku bixi doono luuqadda Malaayalamka. Filimkanina waxa uu ku saabsan yahay sir la baarayo, taasoo lagu baarayo nin lagu magacaabo Kurijian, ninkaasoo ah hal abuure caan ku ah baarista eeyaha, balse ka dambeyso siro qarsoon. Filimkan waa filim aada u xiiso badan, kaasoo ka dhacaya buuraha iyo keymaha Kerala. Markii dad kala duwan ay yimaadaan si ay u ogaadaan waxa dhabta ah ee ka dambeeya ninkan lagu magacaabo Kurijian noloshiisa, waxaa soo baxo xaalado lama filaan ah iyo xiriiro qarsoon oo aan la ogeyn. Dhammaan filimadaasi iyagoo turjuman waxaad ka daawan kartaan appka Stream Next iyo TV-ga Fanproj.